Wacanoo wanaagsan idilkiinba meel walba dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada warbixinteenna maanta. Waxaana ku eegi doonaa joornaaliste xaqiijiyey in Mbappe, Neymar Junior, Lionel Messi inay isla dheeli doonaan xilciyaareedka soo aadan. Hadalkii dhowaan Neymar Junior uu ka sheegay warbaahinta kadib guushii uu ku hogaamiyey PSG Champions League, isagoo laba gool ka dhaliyay kooxda Manchester United. 28 sano jirkan ayaa sheegay inay qasab tahay inuu xilciyaareedka soo socda ka garab ciyaari karo Lionel Messi. Taasina lama micno ahan in Neymar uu dib ugu laabto Barcelona, laakiin waxay u muuqataa in Lionel Messi uu ku sii jeedo caasimadda Faransiiska ee Paris. Kadib hadalkii Neymar ee dhowaan, journalistaha RMC Sport ee lagu magacaabo Daniel Riolo ayaa shaaca ka qaaday inuu hubo in Lionel Messi uu ku biiri doono PSG xagaaga dambe. Waxa uu yidhi wariyaha oo hadlayay: "Lionel Messi wuxuu u ciyaari doonaa PSG sanadka dambe. Dhab ayay iga tahay, Messi wuxuu ku biiri doonaa PSG sanadka dambe." Warbaahinta Faransiiska ah ee RMC ayaa sheegtay in Neymar iyo qaar badan oo ka mid ah xidigaha PSG inay ka codsadeen kooxda inay la soo seexdaan Lionel Andres Messi. Ilo ku dhow Neymar ayaa yidhi: "Xagaagan Neymar wuxuu sameeyey wax walba uu Messi ku imaan karo Paris. Wuxuu u sheegay inuu ku faraxsanaan doono PSG, islamarkaana kooxda ay dib isku dhistay tan iyo markii uu yimid PSG. Messi waa uu labalabeeyey, wuu ka fikiray. Neymar wuxuu doonayaa inuu mar kale la ciyaaro isaga, wuxuuna doonayaa in PSG ay Messi keento xagaaga dambe, laakiin waa heshiis adag sababtoo ah qof walba ayaa doonaya Leo." Arrintan ayaa kooxda Barcelona waxay ku tahay niyadjab weyn, maadaama xagaagan uu Lionel Messi ku sigtay inuu ka baxo kooxda Barcelona. Kooxo badan ayaa xiddigan xiiseynaya, waxaana ugu weynaa xagaagan kooxda Manchester City. Sidoo kale Paris Germain ayaa ku jirta loolankiisa. Adiga ma kula tahay inay iska garab ciyaari karaan Lionel Messi, Neymar Junior, Kylian Mbappe xilciyaareedka soo aadan? Fikirkaaga inoo reeb.